Waxaan u codsaday dukumentigan markaad akhrisid, waxaad arkaysaa dukumenti ka duwan qaabkii guddiga xeroosaadka aan uga ansixinay inay hawshan soo qabtaan. Dukumenti cusub oo kale weeye, waayo major points ama principles oo nuxurku xambaarsanaa ah, muxuu ahay to xeeroosaadka oo dhan ayaa isbeddel lagu sameeyey. Arrintaasna awoodu ma aysan lahayn guddiga loo diray. Waxay ahayd in ay waxyaalaha loo baahan yahay ama waxyaalaha la bedelayo keliya inay ka soo saaraan, ee kulligiis in la bedelo ma ahayn. Hadda wuxuu egyahay xeerhoosaad kulligiis la bedelay. Sidaa awgeed wixii shaqaaha oo hadda laga soo qabtay, anigu waxaan qabaa in muxuu ahay to inta aanu dib ugu noqonno qaab kale oo ah qaabkii loo idmaday. In fact, markaanu gacanta annagu u taagayno in xeerhoosaadka la ansixiyo, muxuu ahaa la soo qoro, waxay ahayd sida uu nidaamku yahay. Laakiin hadda sida wax yihiin waxa weeye wax kasta oo muhiim aha waa lagu noqday. Arrintaasina waxay keenaysaa isku dhac baarlamaanka dhexdiisa ka yimaada, guddoonka iyo baarlamaankaba. Waxaan codsanaynaa dib in loogu noqdo, sida saxdaana loo soo hagaajiyo. Ma doonayo inaan anigu muxuu ahaa baloomi ka abuuro, laakiin xaqiiqadu saa weeye. Waxaa moodaa targeted inuu yahay qodobo qaarkood oo ku saabsan xukuumadda iyo baarlamaanka, oo ku saabsan mooshinka qaabka aan u keenno, oo ku saabsan xorriyadda ra'yiga baarlamaanka. Haddee annagu ma anaan iman halkaana, loomana soo dooran inaanu noqonno baarlamaan geed ku xirxiran oo qolo qol ugu jirta. Waxaanu u nimid in aanu dowlad Soomaaliyeed oo muxuaha dimuqraadi ah ay dhalato, oo aanu saxno hadba wixii lasoo khalday dhowr iyo tobanka sano lasoo jiray, hadba wixii khaldanaa inta dib loogu noqdo in la saxo. Sidaas baan codsanaynaa. Guddoomiye, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Pointiga kale waxa weeye, anigoo Boosaaso jooga maalin dhowey oo degaan doorashadaydii boroblemyo ka jira Garoowe Boosaaso isu maray, ayaa waxaan iska daawaday Facebooka magacaygii oo la akhrinayo. Waxaan codsanayaa waxa ku saabsan muxuu ahaay to baarlamaanka dhexdiisa iyo absenteeismka, qofku hadduu maqan yahana in loo fiirsado oo shaqadu ku maqan yaha loo fiirsado. Tan labaadna, qofka xildhibaanka inaan Facebooka la dhigin ama aan waxyaalaha annaga inoo gaarka inaanu gaar uga hadalno media aan loo waxayn. Aad iyo aad baa umahadsantihi.